Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland kasoo talinayay muddo ku dhow dhowr iyo toban sannadood. Axmed Madoobe ayaa waxa uu kaga adkaaday doorashada laba musharax oo tartanka kula jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadan, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba natiijada doorashadan aysan aqoonsanayn ayna aqbali doonin. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysay ilaa iyo 6 diyaaradood oo militariga Gorgor ah, kuwaa oo ka degay Raaskabooni oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalad kacsanaana iyo dhiilo colaadeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Cabdisalaan Maxamuud Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday Kismaayo, isagoo sheegay in Axmed Madoobe aysan jirin wax u dhaamo deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay tahay dadka iyo xildhibaanada Jubbaland in Axmed Madoobe doorashada ay doorteen aysan ku khasaarin, sidoo kalena 13 sano uu ka talinayay maamulka Jubbaland ay ugu daraan 5ta sannadood oo soo socota, si ay u noqoto muddo ku dhan 18 sannadood inuu ka taliyo Axmed Madoobe si uu horumar u gaarsiiyo deegaanada Jubbaland.
Horta magacayga Cabdisalaam Maxamed Maxamed aa la yidhaha, tahay ninkii la yidhaha madaxweyne, ma fahamtid, madaxweynaha oo Axmed Madoobe si fiican u arkaa inuu soo laabto maano 5ta sano oo dhiman xitaa uu qaataan u arkaa. Wallaahi ninkaas haddii aan fiiriyo dalka oo gobollada loogama roono nin oo maanta madaxweyne loo sii kara, ma garat, waana ku taageeraa hambalyo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe madaxweyne fiican waaye, intaas 13 sano soo hayay, haddana 5 sano loogu daro 18 sano hayo, sababtoo ah maantay gobollada nin uga roon oo madaxweyne qaban kara oo wax yaqaano oo firfircoon, ninkaas nin uga roon ma arkaan aan u arkaa. Wallaahi ninkaas oo nin oo Kenya taageeraya anigu uma arkin, ma garatay, yacni waxaan u arkay nin oo dalkiisa u shaqaynaya oo haddii aan fiiriyo sidaasaan u arkay, ma fahamtay, nin Kenya iyo waxaa cilaaqaad la leh, ma garatay, ma ahan ninkaas aan malaynayaa. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe soo dhawow madaxweyne, ma garatay.
Si kastaba ahaatee, waxaa dad badan ay dhursugayaan tallaabada ay qaadi doonto dowladda Federaalka Soomaaliya ee kaga aadan natiijada doorashada maamulka Jubbaland ee uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.